Waxa aan rabaa inaan marta yara in meel yar aan ka geliyo kaalinta ugu horeysa oo meesha aan jeclahay dooda birita iyo saadamba soconayso inaad ka qayb gashaan. Waa maxay doorka culamaa diinka, ogaaleyda diinta doorkooda waa maxay? Ummadda waxaa weeyaan, ummaddan waa ummad Islaam ah oo Islaam islaameed oo diinta islaamka ku dhaqanto weeyaan. Ereyo badanaa jira oo aan u baahannahay inaan afkeenna ku fahamno. Wixii afkayga laigu sheego wuu igu soconaya, wuu igu degayaa. Masalan waxaa ka soo yani ereyadaas waxaa ka mid ah ereyadan oo qur'aanka oo mucjamka la yidhahdo, mucjam alqur'aan, in la erey bixiyo af Soomaaliga midba ereygii ereyga ugu dhow in naloo sheego, marta culamaad ay ka soo baaraan degaanoo marta mucjamna loo sameeyo aan ku fahamno. Masalan waxaan raadinaya kelmadda salaad. Salaad tukasho unbaa dad badan lagu yaqaano. Salaad ereyga haddii aad fiiriso asalkeeda isay u socoto, meeshay ka timid iyo aayad walba meeshay gasho, way dhadhambalmaysaa, way midba macna yeelanaysaa. Sabixisma keliya haddaa fiiriso laba jeer ay ku jirtaa, laba micno ay leedahay. Mar waxaa la waa duco. Duco Af Soomaali muxuu noqonaa? Waa wacays. Wacays yaa la baxa intaa wasiirka xaafadiisa ilaa Jabuuti wacaysay la baxaan. Gobollada dhexe salaaday la baxaan. Gobollada oo reer Puntland duraan bay la baxaan. Kulli salaad weeyaan. Salaad micneheed marka haddii qur-aanka aad fiiriso, culammada ay sixi doonta ayaa ma haddii qur-aanka laga hadlo waa la isqabsadaya. Waxaa aniga intii aan ka soo boodsaday waxay ahayd mar salaad markii la yidhaahdo waxay imaanaysaa dugsi, waxay qaadanaysaa magaca ay macata dugsigay qaadanaysaa, diirsasho ayay qaadanaysaa, diirdiiran bay noqonaysaa, wacnaan bay noqonaysaa, wacays bay noqonaysaa. Intaas waxaa weye kelmadda salaad marba ayaday kula gelaysaa. Markii iqaama salaad la yidhaahdo wacaysay noqonaysaa, joogtaynaya jiritaanka wacnaanta ay noqonaysaa. Markii ay tukasha tahay dugso waay. Duko meesha la leeyahay waa dugso. Marka uu sujuudayo qofku waxaa weeye Allah subxaana allah tacaala dugsanaya. Markii lagu leeyahay nabiga ku salli salaad oo kale calayhi salaatu wasalaam, waxaa weeye nabiga dugso, diirimaadkii aad ka helaysa. Allahu subxaana wa tacaala waxay dugsi iyo diirimaadba siinayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, idinkana dugsada asaga. Marka dugsiga lagu leeyahay waxaa weeye jahligaa laga dugsadaa. Markii adiga waxaad barato, markii unuga hal kelmad hal kelmad dheeraad aad barato, diirimaad baa ku gelaysa, waa diirsatay.